Anigu waxaan garanayaa magaaladan aynu joogno, galab casara ayaa qoys qof dumara u timi. Markaasaa anigu marka ficilku dhacay baan imi gurigii. Qof dumara albaabkii dambe ka soo gashay guriga. Ninkii reerka lahaana ma joogo. Qoftii dumar ahaydna talow masuuligay ku jirtay mise xaafadaha deriskay u wareegtay. Dabeetana qoftii dumar ahayd baa carruurtii yaryarayd aqalkii ka furtay. Inan yaroo reerka joogtay oo 3-4 jir ah ayaa marka aqalka daaradiisa socsocota. Islaantii waxay tidhi, "Hooyo ma joogtaa?" "May, ma joogto." Dabeetana oo inantan yaree quruxda badanee cad ee aqalka dhex socosocotaa ee Carabta la moodaa Yamaniyaddaa maxay ahayd? "Waa walaashayo." "Haye, soo xidha albaabka, waa tegayaa." Albaabkii bay ka xidheen carruurtii. Markay soo noqdeen, inantii dhulkayba taallaa, afkiina waa qalloocday, abuurna afkii ka sii daynaysaa, saasay u khikhleeday inantii. Anigu markaasaan soo gaadho u imi. Saddex jeer baa afkeedii qalloocday. Halkaasuu marka hore u qalloocday, dhakhtar iyo waxbaa la geeyey, Qur'aan baa lagu akhriyey. Wuu soo noqday, afkeedii midig buu haddana u qalloocday. Markii saddexaad buu soo noqdayoo meeshii horuu haddana u qalloocday. Markii afaraad baa Ilaahay u soo celiyey subxaanahu wa tacaala. Hadda waa qof weyn oo 20 ku dhowo joogta, laakiin aad ka dareemayso afkeedii in wax ka sii yihiin, weli qof shimbir ku dhacday oo kale aad moodayso. Ta'fiirka ishu ay leedahay weeyaan.